Bartamihii Abriil, Iiraan waxa ay riday in ka badan 300 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la beegsatay Israa'iil. Tan iyo markaas, xayiraad adag oo ku saabsan dhoofinta saliidda Iiraan ayaa lagu soo rogay. Dhoofinta saliiddu waa halbowlaha dhaqaalaha Iiraan. Inkastoo cunaqabatayn la saaray, haddana dhoofinta saliidda Iiraan waxa ay ahayd 35.8 milyan rubicii hore ee 2024-ka, heerkii ugu sarreeyay muddo 6 sano ah, sida uu sheegay madaxa kastamka Iiraan. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayay Iiraan ugu guuleysatay in ay faa'iido hesho inkastoo ay ka gudubtay cunaqabataynta? Jawaabtu waxa ay ku jirtaa hubka ganacsiga Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee Iiraan ka iibsada shidaalka. Sida laga soo xigtay warbixinta Guddiga Dhaqaalaha ee Aqalka Mareykanka, 80% wadarta guud waxaa loo dhoofiyaa Shiinaha. Shiinaha ayaa Iiraan ka iibsanaya 1.5 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalin kasta. Jawaabtani waa mid fudud, sababtoo ah saliidda Iiraan waa mid raqiis ah oo tayo leh. Qiimaha saliidda adduunka ayaa sii kordhaya sababo la xiriira dagaalka ka socda adduunka. Laakiin Iiraan waxa ay ku iibisaa qiimo jaban si ay suuq ugu hesho saliiddeeda. Oktoobar 2023, Reuters waxa ay xog ka ururisay ganacsatada iyo markabyo. Sida ay ka soo xigatay dadkaas, Shiinuhu waxa uu badbaadiyay qiyaastii 13 bilyan sagaalkii bilood ee ugu horreeyay 2023, isaga oo saliiddii ugu badnayd ka iibiyay Iiraan, Ruushka iyo Venezuela. Khubarada ayaa rumaysan in Shiinaha iyo Iiraan ay diyaariyeen nidaam wanaagsan oo ganacsi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.